Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee Somaliland, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Mujaahidku wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood ay bilaabeen maleeshiyaadka ka amar qaadanaya garaadadii dowladda Somaliland oo ogolaatay inay ku shiraan magaalada Laascaanood, sidaa daraaddeed ay mas-uuliyadda khasaaraha dagaalka ka dhashay ay iyagu mas-uul ka yihiin. Cabdilaahi Dirawal oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka garaadadu wataan ay dagaalka bilaabeen ay caddayn u tahay in markii koowaad ay dhinteen qaar ka mid ah ilaalada xubnihii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood.
Ka hadlay arrinkaa, waxaan ka hadlayey oonu arkayey inay ahayd mudaaharaadyadii iyo kacdoonkii meesha ka dhacay mid ay dadka deegaankaas dee xaq u lahaayeen inay kici karayeen hadday dhibaato dareemeen, oo markaa dowladdaabanu haysano aanu lahayn waar adeer intii ay joogteen dee 40 qof haba lagu dilo, midna maxkamadda maydaan saaran oo maydaan ciqaabine, dee waa failyarkiina qirtaan lahayn. Nasiib darra waxaa dhacday odayaashii deegaanka waxay yidhahdeen waanu shiraynaa. Qolada dowladdu aanaan ka filayniba waabay u ogolaadeenba inay intay uga yaro baxeen magaalada ay yidhaahdeen shira, waxa u yeedhaan saan u yeedha, cid waliba ay idiin timaado. Arrinkaa shirkaa cid walba loo yeedhay dee Dhulbaanta isku wada dan maaha. Qaar baa Soomaaliya la jooga u shaqaynaya, qaar baa Puntland u shaqaynaya, qaar baa caalawaaga meelahooda iska wareegaya, qaar baa hay-ado kale u shaqeeya. Nimankii waddanka joogay ee garaadada ahaa ee shirka qabtay ee ku baaqay way ka qaldantayba qabaano. Waxay ka baahday maalinta yidhaahdeen nin waloo Dhulbaantooba kaala meel kasta joogo, dee nin walba meeshuu ka yimid danteeduu fulinayaa, meel laysuguma wada iman karo. Deetana waxay noqotay inay waxbaba gacantooda ku jiri waayaan oo iyagoo fadhiyo shirka u fadhiya dagaal la bilaabo uu dagaal dhaco. Dagaalkana inkastoo qolada garaadaha nin waloo hadlayba uu yidhi dowladdan ugu bilowday, dee Ilaahay baa xaqa runta jecele. Anugu nin askari anu waan garanayaa qofka ku dhintay, askariga ku dhintay meeshaasi waajibaadku hayay marka la eego positionku markaa ku jiro waan garan karaa, ma xagga dambuu joogay ma frontuu joogay waan garan karaa. Dagaalka inay dadku bilowdeen awowayaal way caddahay. Dadka ugu hor dhintayna waxaa kuwa wasiirada ilaalinaya, wasiiraduna dee fronta ma joogaan, Ilaahay baa nale halkay joogaan waa la garanayaa, ninka hogaaminaya dagaalka halku joogo waa la garanayaa, leynka ugu horreeya ma joogo. Dagaalkana iyagu may bilaabeen, labadii nin ugu horreeye dhinteena waxaa ahaa kuwa wasiirada ilaalinaya, waanaba garanaya dee mid baaba garanayaaba. Marka horta dagaalka qof baa bilaabi karaa, laakiin xakamayntiisu ciyaar maaha, way adagtay. Maanta waa kaa waxaa laga yaabaa in laba inan oo yariinta yaaceen ay ciidan rasaas la dhaceen. Maantana waa taa halku maraya aynu arkayno oo sida loo joojinayaaba ay nagu adagtay. Marka horta talada intiinii awalba Somaliland joogtay dadka ku dhex noolayd ayaa talada lahayd, ee ina ugu yeedhaan may ahayn Dhulbaantoo dhan, ina ugu yeedhaan may ahayn, oo ka Soomaaliya joogay iyo ka Puntland joogay iyo ka Maraykan, mid kun danood baa la kala leeyay sida dadkaa tiin, reer walibana waa nooca. Markaa taladaa ballaadhiseen baa idin seegtay, wixiina farihiina ka saartay. Xitaa go-aankana soo saarteen ma aha mid loodhan karo iyagaa soo saaray, waayo mid keliya saxeex kuma qora, nin unbaa akhriyey meel ka akhriyey. Marka inaanay mar haddaanay wada saxeexanayn oo raggii meesha shirka fadhiya mudakarka aanay saxeexin, dee waxa weeye wax cidi iska qoratay unbaa loo qaadan karaa, amba wax laysku wada raacsan yahay looma qaadan karo. Anigu si naseexaa idiinla talinaya. Iminkana xaaladda taagan waxaan idin odhan lahaa, war intiinii meesha dadka la noolayd ee iminkana dhex joogtaa, ciidan aan naga saaro idin ma soconayso. Ciidan wakti la yidhaa ciidan aan la saaro farahay ka baxday. Ciidan laydinka saarayo meel la geynayaa ma jiro. Awalba wadanku ciidanku waddankiisiiba joogaa ilaa weligiiba wuxuu ahaa Somaliland buu ahaa. Tala la kaalaya dowladdana a lagu qasbo Inaanay talada iyadu isku koobin wixii ay la yimaadaan ee uu noqdo wax ka ballaadhan oo madax dhaqameed iyo maxaa la yidhaha culimo iyo waxgarad kale oo reer Somaliland inay ka qayb galaan oo idin dhegaystaan. Way jirtaa dhibaato, cabasha way jirtaa, lama odhan karo ma jirto, way jirtaa, mid weyn baa jirta, laakiin qaabka u soo bandhigan lahaydeen oo heli lahaydeen. Laascaanood iminka intay tagto Xamar ma raacayso. Xamar kuwii kale ag joogay baa iskaga tagoo dowladda samaystay. Xamar halka hay-adahan regionalka ee international organizationskana warqadaa u direysaan, dee way og yihiin inay Laascaanood Somaliland tahay. Waxaanan hubaa Somaliland sida laydinku soo dhaweeyo meel laydinku soo dhaweynaya inaanay jirin awooyaan. Aan runtaa idiin sheegaya, aan runtaa idiin sheegaya. Meeshanaa qarniyaal ku noolaydeen, ehelkiina ka buuxaa, aada isdhalayseen oo intaasoo qoryaa wada joogteen, wali ciddayda ka naxaysa halkan ay ka buuxdaa, inaanay meel kale jirin. Si aada cabashadiina si u soo bandhigan lahaydeen uun trygareey oo keena. Dadka badan ay u yeedhaysaan iska daaya. Intii awalba dadka kala noolayd ee waddanka la joogtay ha fadhiisato, tala ha keento. Qolooyin kale reer Somalilandna, culimada iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradkana, dee waxaa looga baahan yahay in deg deg laysoo abaabulo oo la dhex galo arrinka oo dowladda iyo iyaga laga dhex shaqeeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaanay arrinka isku koobin ee arrinka ay ballaadhiso. Anigoo nasteexa, tala nasteexa idin siinaya, taasaan idin siiyey. Waxaan leeyahay isdaba qabta, isdaba qabta. Dagaal faa'iido male, dagaal nin baa ku dhinta, imika dad badan baa dhintay oo macno darre ku dhintay. Wax la dhamayn karayo oo la qaban karayay waana idiin sheegaya. Dagaalka idinku maydaan wada doonayn, waa la hubaa, laakiin waxaa laga yaabaa qaar doonaya inay idinku jiraan oo idinku soo dhex dhuunteen oo ay soo kiindhigayeen kuwo dantayda kala shaqeynaya. Iminkana si ay arrinkan aynu u qabanno waa inay intiina waxgaradka isu tagtaan, tala keentaan. Qolada reer Somalilandna inay deg deg isu abaabulaan oo ay xidhiidh la sameeyaan oo ay iyaga iyo dowladda isu soo dhaweeyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku celinayaa awowayaal, walee hadalkaa anigu aan idinkula hadlayaa nasteex buu igayey. Sida keliya ah wixiina Somaliland aada wax kula qaybsan kartaana, meesha keliya wax la qaybsan kartaane laydinka ogoliye, laydinka soo sida laydinku soo dhaweeye, sida laydinka ogol. Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar baa wuxuu yidhi, war wallaahi waxaan ogay buu yidhi inay naga keen jecel yihin, naga kiin jecel yihin. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war shaydaanka iska naara, wixii dhintay dhinte, dadka kala badbaadiya, inta hadhay dadka badbaadiya, ee idinku tala keena oo fadhiista oo waxaa ka cabanaysaan habeeya, oo dowladdana keligiin laydinku sii dayn maaye in la ballaadhiyo dad badan oo maxaa la yidhaha bulshada ka midi ay idin dhexdhexaadiyaan oo idin dhex joogaan oo ay arrinkiina dhegaystaan, in saaxaddaana laga sameeyo xagga dowladdu ay suuro gelisay inay sameyso oo ana keligeed isku koobin ayaa loo baahanya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay inaga qaboojiyo arrinkaa. Waxaan ka rajaynayaa odayaasha in Ilaahay caqli u soo celiyo, baldib isugu noqdaan oo dadka intaa dheer badbaadiyaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay garadsiiyo in aanay meesha Ilaahay ku dhaliyey kuwanna Ilaahay jaar uga dhigay meel kaloo ay Xamarna aanay shaqo isku lahayn.
Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo mas-uul ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay duqaymaha loo geystay cisbitaalada iyo masaajidada ku yaala magaaladaasi. Mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ee ka soo jeeda bariga Somaliland ayaa sheegay in Garaad Jaamac uu maleeshiyaadka ka amar qaadanaya ee ka kala yimid dhulka Soomaalida Itoobiya, Puntland iyo gobolada dhexe dalka Soomaaliya uu amar ku siiyey inay duqeeyaan xarumaha ay ka midka yihiin cisbitaalada Laascaanood, masaajidada iyo goobaha dadku ku badan yihiin si loogu shaabadeeyo ciidamada qaranka Somaliland. Madax dhaqameedka hadlay waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku eedeeyey inuu magaalada Laascaanood ugu yeedhay dad argagixiso ah, kuwaas oo doonaya inay dhibkooda ku fidiyaan Somaliland iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Caalamka u sheegaynaa United Nationka u sheegaynaa, Midowga Afrika u sheegaynaa, Jaamacadda Carabta u sheegaynaa, Islaamka u sheegaynaa, adduun weynahoo dhan u sheegaynaa: ciddaa duqaynaysa dadka masaakiinta ee Laascaanood la dhacaysaa madaafiicda iyo hobiyeyaasha waa ninkaa garaadka sheeganaya. Guuldaro, guuldaraa layaha, guuldarro Garaad Cali baa layaha. Aabihii wacan buu ahaa. Waxa aynu ka warhaynaa qaar baa jira munaafiqiina, iyaguba garaadada ku jira, kuwa munaafiqiina baa ku jira oo Somalilandna dhinac iska tusayay, Dhulbaantana dhinac iska tusayey. War caruurtaa loo gargaaro, war caruurtaa ka daaya rasaasta, war dadkaa ka daaya qaxoontiga, war dadkaa ka daaya dhibaatada. War ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maaha dilaa, khaatir maaha. Waxa khaatira waxa aad wadataan iyo dadka aad keenteen iyo shabaabta aad keenteen ayaa khaatira. War ka daaya ummadda u tudha, war ummadda biyaheedi iyo leyrhkeedii u soo celiya, war goobaha caafimaadka aad garaacaysaan ee dadka masaakiinta iyo dadka dhaawaca ku laynaysaan ka daaya. Waxaanu war saxaafadeedkaygan ku soo goynayaa, waan arkayay garaadkii maanta, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo leh ciidanka Somaliland ha ka baxo, ha ka baxo Laascaanood. Run baan kuu sheegayaa, Oogna tegi maayaan, Caynabana tegi maayaan. Inta wallaahi idinka noolaya ciidanka Somaliland ma baxayaan, garaad, ma baxayaan. Xagla Toosiyow, ma baxayaan. Haddii Siilaanyo kaa yeelay in Buuhoodle aad ka saarto, aadna Xagla Toosiyow, hadduu Siilaanyo kaa yeelay inaad Buuhoodle ka saarto ciidankii qaranka, hadduu Buuhoodle Siilaanyo kaa yeelay waxaad doontaba inuu kuu yeelo, Muuse Bixi waxaa ma yeelo, mana baxayaan ciidanka qaranku. Halka ay ku dhinteen bay ku dhammaanayaan, halka ay ku dhinteen bay ka dhidbayaan. Somaliland baa le Laascaanood, Buuhoodlena Somaliland baa le, Saaxdheerna Somaliland baa le, Gambadhana Somaliland baa le, Tukaraqna Somaliland baa le, Boocanana Somaliland baa le, Yoocadana Somaliland baa le. Xagla Toosiyow, edabdaradii uu kaa yeelay Siilaayo walaahi Muuse Bixi yeeli maayo. Hadalkaagana waan.